Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Ladan Lifestyle. Meel walbo dunida aad ka joogtaan, waxaa idin rajeynaa bashbashi, barwaaqo iyo reenreen inaad ku jirtiin. Walaalahayga qaaliga ah, mar walbo yacni mahadcelintiina kamid ah Ilaah ka sokow maanta Ladan magaceeda inuu jiro, inuu channelkeeda jiro, inta waxaa ka dambeeya waa idinka. 1001 jeer waa idin mahadcelinaya sida wacan mar walba ii garab taagantihiin, sida wacan aad ii dhiirigelinaysaan, sida mar walba aad yacni xaaladeeda inaad la socotiin oo sababaha YouTube-ka aan videoyada u kala yareeyay, waxyaalahaas dhan oo markii 3 maalin isku xigto aa YouTube iga weysaan, isla markii la soo wacayo, "Ladan, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Intaas dhan horta qof marka wanaag loo haayo ama yacni wax fiican lagu bartay unbaa la raadiyaa. Qof yacni wax fiican ama wax kheyr aad uga baranin yacni ma raadinaysid. Hadduu kaa maqnaado, sharo igala maqan yahay lahaa. Taasna waa idinkaga mahad celinaya 1001 jeer. Mahad celintiina ma soo koobi kari marnaba. Channelkeyga inuu sanad jirsadana idinka ayaa ka dambeeya. Waa idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida aad wada ogtihiin, channelkeyga waxaa uga barateen yacni barnaamijyo dhowr ah, hadday ahaan lahayd dhinaca dhiirigelinta, hadday ahaan lahayd riwaayadooyinka, waxyaalo badan aa channelkeyga soo geliya. Soo maantana barnaamijyadeena mid kamid ah ayaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Mida kalene, asxaab badanaa jirto oo isoo weydiiyey, dhahay, "Ladan, waxyaalo badana aa kaa dareemunaa, sababaha YouTube-ka aada videoyada ugu kala yareysay, nala soo wadaag, noo soo sheeg." Insha Allah hadda ma ahan, waa idin soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin bilooyin yar kadib waa idin soo sheegi doonaa. Qofka waxgarad ah yacni anooba iga dhex aqrisan karaa, laakiin dadka kaleeto oo rabo in aan yani u sheegana, insha Allah waa idin sheegi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin bilooyin yar kadib insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maantana barnaamijkeeni wuxuu ka hadlayaa ama uu ku saabsan yahay inaa mar walba ahaatid yani qof go-aan leh inaa ahaatid. Barnaamijkeena saasoo ka hadlayaa. Waxyaalaha igu dhalinaya inaa ka hadlana waa wax mar walba soo noqnoqdo, dhaco dhaco, oo yacni mar ahayn, labo ahayn, saddex ahayn dhaco. Waxaan koosgareeyo inta badnaa yani horta badnaa aniga waxaan dhahaa dumarka, no, dumarka keliya ma ahan, yacni bini aadinka dhana nafsad ahaantooda waxay mararka qaar aaminsan yihiin inay yani qof go-aan leh ay leeyihiin, haddana ma ahan, because waxa kuwa cadeynaysa inaysan go-aan lahayn oo un ayaga iska dhaadhiciyaan keliya inay go-aan leeyihiin. Markaa qof saaxiib la tahay ama qof kaba soo qaad ah xiriir la laheyd oo kaleeto, ama aa qof saaxiibo aheedeen, ama qof un wax idinka dhexeeya xiriir ah, qofkii qadar Rabbi, because biniaadamka dhan way isqabtaan, ilkaha iyo carabka way isqabtaan. Sababaha ilkaha carabka isku qabtaan oo haddana ay u wada nool yihiin, kolley xikmadda kuwa jirto. Qof walbo yacni aqli leh ama maan iyo maankiisa iyo garaadkiisa ay miisaaman yihiin horta wuu garan karaa waa sababta yacni ay ilkahaas iyo carabka ayagoo mar walba isqaniino haddana ay hal meel ugu wada nool yihiin. Qofkii waa isqabateen, kaba soo qaad tusaale ahaan waa isku dhacdeen. Arligan Ilaah waasicuu ka dhigay oo qofku walba meeshuu ciriiri ay ku noqoto uu ka tagaa, ama yacni qofkii uu ka jartaa xiriirkii. Labadii qof waxaa laga yaabaa mid ka mid ah xiriirkii siduu u jaray inuusan dib dambe erey iyo hadal midna aan laga maqlin, laakiin kuwa qaar waxaa jiro ayagoo marka hore ku qaylinayo, "Dib dambe kulama hadli doono, dib dambe saan ma sameyn doono, dib dambe kan ma dhici doono," ayagoo leh aan haddana qofkii aynan ka dabharaynin. Mar walba waxaa qurux badan qofkan mis qabateen, haa, waa qasab horta laba qof oo bini aadin eh isla socoto, ama ha isqabaano ama saaxiib ha ahaadaan ama kan kula dhashay, kula hooyo, kula aabee ha ahaado, waa isqabanaysaan. Laakiin waxaa qurux badan qofkan mar haddaa isqabateen, waa iskeenayseen, waa isfahmayseen dabeecad ahaan, soo ma ahan? Haa, oo Ilaah qadar Rabi oo dhacday, labadii qof waaba kala fogaateen, waa kala fogaateen, laakiin go-aankaaga iyo mayalkaaga waa inuu kuu adkaada. Waa inaan qofkan mar walba aada ka daba nacnacleynin, waa inaan mar walba aad yacni ka daba hadlin qofkan. Mar walba haddii si sarbeeb ah maanta dhan magaciisa usoo qaadaysid, aada yacni wax walbo adiga aad sameynaysid qofkii aad ku dhex lifaaqaysid, ogow waxa oo yacni waxaa ogaataa qofkaas inaadan ka maarmin weli oo booskiis uu kaa banaan yahay weli. Laakiin qofkii kaleeto wuu kaa aamusay, wuu kaa go-ay, kuma rabo, kuma soo raadinin dib dambe noloshaada. Waxaa gudid, waxaa gudid, meel ay jirto meel kale kuma soo raadinin. Yacni marka adiga qof go-aan kaa gaaray inaad tixraacdid oo yacni mar walba aad dabageshid, mar walba arrimihiisa aa raadisid, maxaa kugu qasbaya?
Haddaa qof go-aan le aa ahaan lahayd, qofkaas maalinkii aa isku dhacdeen sida asiga uu bartaas dhulka uu kuu dhigay oo kaleeta adna aa u dhigi lahayd. Laakiin go-aan ma lihid oo mar waliba waxaa isku dayaysaa inaa qofkaas aad raadisid. Waxaa dareensiinaysaa inaa yacni aadan ka maarmin oo weli booskiisa uu kaa banaan yahay, laakiin asiga almost wuu ku dareensiiyey inuusan kuu baahnayn, inuu wax noloshaada kamid ah uusan u baahnayn oo go-aan uu kaa gaaray. Mana fiicno. Horta midna waxaa ogaataa, qofka kan gardaran iyo kan laga gardaran yahay. Kan laga gardaran yahay markuu ogaado in laga qaldan yahay, Ilaahu talada saartaa, qofkii wuu iska amaangeliyaa, wuu ka aamusaa, because wuxuu ujeedaa haddii xitaa in case haddii la heshiiyo xitaa qofkaaseeto wuxuu yani already ogyahay haddii la heshiiyo in haddana xumaantii xumaanteeda kale meesha ay kasii soconayso. That's why oo qofku qasbaysa inuu go-aan oo yani kama dambeys ah oo yani isku soo laabasho lahayn uu gaaro. Laakiin kan oo yani noloshiisaba 50-50-ga eh marna go-aan ma gaari karo. Mar walba qofku ku dulmeereystaa, ku dulmeereystaa, yani wuxuu raadinaa chance ee labadooda ay isugu soo noqdaan. Kan kalena uma baahno inuu kusoo noqdo. Marka mararka qaar waxaa qurux badan inaa lahaatid yani qof go-aan leh inaa ahaatid oo wixii naftaada u roon iyo waxaa u roonan inaa kala aqoonsan kartid. Laakiin haddaa tahay qof yacni ha yaacda eh waxba aanu ku kala socneyn, marna noloshaada horumar ma gaari kartid. Tan kalena, haddii adi qof oo walaal ah ku maqan tahay ama aad murugtiisa ka talinaysid ama aad xumaantiisa ka talinaysid ama aad ceebihiisa ka talinaysid, ogow adan inuu Ilaah kugu maqan yahay. Mar walba bedelka adi qof bini aadin ah ku maqan tahay, aadna ogow Ilaaha kugu maqan. Taasna marna ha iloobin. Adiga waxaa isdhahaysaa qofkan asimaa ku og waa may waa yani wax walba waa ka sheegaysaa, waa ku sameynaysaa, muxuu kaa qaada, asimaa ku ogo? Asi kuma ogo, laakiin ogow yani qof waxaa kuu jeedo waxna aan laga qarin karin. Yani qof waxaa ku arkaayo si kasto aad yani meel mugdi ah usoo geshid, si kasto aad yani siro ah u qarisid, qof aan waxna ka qarsoomeynin aa kuu jeedo. Ma meel waxaa dambeyn doonta oo yoomal qiyaamo yani ereyna aad erey dul saari karin oo ama aad yani erey been aad ka sheegi karin. Qofna meel waxaa la tegi doonaa yani qof uusan kuusoo danaaneynin. Meel waxaa la tegaa qof yacni uu kusoo garab istaagaynin markii oo yani ay taagan tahay xaaladda adiga lagu su-aali lahaa. Marka waxyaalahaas dhan inaa xasuusnaatid aday ku fiican tahay, adiga ay kheyr kugu jirtaa mar walba inaa xasuusnaatid in adduunkan ay tahay yani wax aan marti ku nahay oo maalmo kooban uun keliya aan joogayno oo laga tegaayo, yani oona loo socdo meel qof kan ku dhalay oo yani hooyadii ku dhashay maanta qof kaaga xiga ma lahan, oo sagaal cad iyo sagaal madow kusoo siday oo naaskeeda kusoo nuujisay oo jirkeeda lagaa soo jarjaray. Qofkaas qof kaaga xiga oo maanta dunida kuu dul saaran ma jiro. Qofkaasaana garab ku siin karin, kaa adiga dhashaa garab ku siin karin, yacni kan kula dhashaa garab ku siin karin, cidna garab kuma siin karto. Laakiin waxaa ogaataa waxaa garab ku siin kara oo keliyata afkaagaas oo ummadda ay ka nabad helaan, yacni adinkaaga oo laga nabad helo, yacni qof dhowrsan inaa ahaatid. Laakiin haddii mar walba meel walbo sagaashanka hebel iyo hebelaa isku dhegan, hebel iyo kanaa isku dhegan, waxyaalaha dhan maanta dhan haddii sas yani noloshaada dhan ee noqoto yaa yiri, yaa yiri, kaasaa yiri, kanuu yiri, muxuu yiri, hadday noloshaada dhan ee noqoto waxba aa noqonaysaa. Noloshaada dhan way kaa kala daadanaysaa. Ma ogaan kartid xilligaa wax cuntay, meeshaa kasoo kacday, inaad salaad dukatay, inaadan dukanin, waxna ma ogaan kartid. Laakiin waxaa is ogaan kartaa oo aad is xisaabin kartaa yacni markii salaadii subax aad soo kacday oo dukatay oo reerkaaga iyo danahaaga iyo ilmahaaga, hadday aad yacni qof ilmo le aad tahay ama qof aabe aad tahay ama qof dhalinyaro aad tahay, yacni markaad soo kacday danaha wax ugu horeeyo waajibaadkaaga markaad soo gudatid, yacni danaha mustaqbalkaaga iyo ka noloshaada markaa u kacday subaxdii aad qabsatid, yani salaada aa ilaashatid, markaas waa ogaan kartaa waxa qabanaysid iyo wax kaleeto. Laakiin ma ogaan kartid haddii qof le aa ku mashquulsan tahay ama maxay tiri iyo muxuu yiri marka aa ku mashquulsan tahay, yani noloshaada ma controli kartid. Hadday hooyada aad tahay kaba daran, ilmahaaga ma ogaan kartid xilligay wax cuneen, qofki wax siiyey, meeshay yani ay ku kaadiyeen iyo meel ay ku xaareen, midna ma ogaan kartid. Laakiin waxaa noloshaada controli kartaa marka adiga aa iska warqabtid. Kwanza adi iska warqab. Qof bini aadam marna noloshiisa ha ku maqnaanin, adi isku maqnow. Bedelka yacni qof kula level eh, ama hadday dumar tahay ama hadduu yani qof rag aad kula yahay oo kaleeto, adiga noloshiisa time aa gelin lahayd, aa ku mashquuli lahayd, adiga isku mashquul, kabacdi heer waa gaaraysaa. Laakiin haddii noloshaada dhan aa kusoo koobtay hebelaa kan iyiri, hebelaa kaas iyiri, intaan ka dhacay, intaa ka baxay, haddaa ku jirtid, marna noloshaada ma ogaan kartid. Videogana ma rabi inaan idinku dheereeyo. Aan qofna bini aadin ee video ulama jeedi, yaanan loo fahmin, because fikradaha bini aadinka way kala duwanaan karaan.
Qofna maanta yani Ilaahay siduu shanta farad oo u kala duway ay yacni bini aadamkana u kala duway. Sida aniga aan wax u fahmayo, qof waxaa jiro igu fikrad ah, waxaana jiri kara qof iga fikrad duwan. Soo marka video qof bini aadina aan ula jeeda ma jiro, malaa'iga garbihayga saaran, wax aniga aan dul saarnay ma lahan. Laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay wax xaqiiq ah oo jiro oo mar walba dhaco, aan anagan aan aragno. Videogan quruxda badanna waxaa iga duubay walaalkayga, marna kaamirmaankayga Hanjo, editka sidoo kaleeto wax dhan asiga ayaa iga caawiyo. 1001 jeer waan u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay YouTube channel, waxaa ugu qoran Sliibig. Hoos descriptionka hoosna waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiinana soo booqda. Waa wiil maasha Allah aada u qalbi furan oona mar walba iga caawiyo dhanka videoyada quruxda badan. Waa u mahad celinaya 1001 jeer. Dhammaantiinna sidoo kaleeto waa idin mahad celinaya. Haddii videogu idinku dheeraaday, ka raali noqda. Haddaa ka heshayna, like saar. Haddii channelka aad ku cusub tahayna, subscribe dheh. Haddii aad hore noola joogi jirtayna, commentigaaga waa noo muhiim, waa noo dhiirigelin. Mar walba oraahdaada aad commentiga noogu dhaafto waxay noo tahay farxad. Waxaa idinkaga sii tagaya sidaas iyo nabadgelya. Abu quraan xagga iga soo dhibooyo reer baadiyihii oo videoyada make upka iga dhameeyey. Video oo waali ahna waa soo wadnaa mar dhow insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.